You are a beautiful country.
Waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay tahay dal muuqaal wanaagsan oo qurux badan. Fadlan, waxaan kaa codsanayaa inaad ii soo dirto muuqaalo qurux badan oo ku saabsan Soomaaliya. Aad baan u jeclaan lahaa inaan arko sawirada quruxda badan ee Soomaaliya. Waxaan barta Google ka daawanayay dhammaan sawirada Soomaaliya. Ma malaysan kartid sida Soomaaliya u qurux badan tahay marka laga eego xeebaha. Waxaa kaloon aad u xasuustaa in caasimaddu ay tahay Muqdisho. Dalkaasi waa dal aad u qurux badan.
As I remember, it was Mogadishu that was the capital. How beautiful is your country?
Jilaaga caanka ee dhanka filimada Bollywoodka ee wadanka Hindiya, Akshay Kumar, oo waraysi gaar ah siiyey laanta af Soomaaliga ee BBC da, ayaa waxa uu ka waramay filimkiisa cusub ee Padman ee uu kaga hadlayo baahida loo qabo in dumarka dalka Hindiya ay helaan suufka xilliga caadada ay dumarka isticmaalaan, iyo weliba waxa uu ka ogyahay Soomaalida daawato aflaantiisa iyo xaalada guud ee Soomaaliya. Haddaba wariyaha BBC da Bashiir Maxamed Caato ayaa waxa uu qadka telefoonka ee magaalada Bombay ee dalka Hindiya kula xiriiray Akshay Kumar, waxaana marka hore uu weydiiyey waxa ku dhaliyay inuu sameeyo filimkan Padman.
When I tried to do a movie on toilet, the fact came that 54% of Indians don't have toilets in their house.
Markii aan isku dayay inaan filim ka sameeyo musqulaha dalka Hindiya, xaqiiqdu waxa ay noqotay in 54% shacabka reer Hindiya aysan haysan musqulo ku filan. Banaanada, wadooyinka iyo xeebaha ayay dadku ku saxaroodaan. Marka sidaasi si la mid ah ayaa waxaan ogaaday in 54% dumarka wadanka Hindiya aysan isticmaalin suufka nadaafadda ee dumarka, maxaa yeelay ma heli karaan, qaarna maba awoodaanba inay helaan suufkaasi, oo waxay adeegsadaan carada, dambaska iyo maryo wasaq ah. Waana xaqiiq jirta oo ay tahay inaan wax ka sameeyo. Sababta kale ee ugu weyn ee aan filimkan u sameeyey ayaa waxa ay tahay in dalkayga Hindiya aan ka dhigo dal adag. Dalkaana si uu u noqdo dal adag, waa inaad heshaa dumar aada u ad adag. Haddii dumarka ay yihiin kuwo adag, dalkaagana waxa uu noqonayaa mid adag.
If the woman is strong, your country becomes strong.
Akshay Kumar, maadaama dadku ay kaga barteen aflaanta dagaalka ku salaysan amaba kuwa jacaylka, dadka reer Hindiya iyo welibana caalamka markaad eegto, sidee bay uga falceliyeen amabay u arkeen filimkan cusub ee Padman?
Well, the public reaction, 90% people are talking good.
Falcelinta dadweynaha 90% wanaag ayay ka sheegayeen, halka 10% dadka aysan u arkin wax wanaagsan. Tusaale ahaan, bartayda Twitterka waxaa ku arkayay dad iisoo qoray oo leh: "Akshay Kumaarow, maxaa kugu dhacay? Ma waxaad filim ka samaysay caadada dumarka? Waad ceebaysan tahay." Waxayna ka mid tahay waxyaabaha dadka qaar ay iisoo diraan. Aniga wax dhib ah uma arko, balse qofkaasi maalin ayuu ogaan doonaa inuu qaldan yahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ku idhaahda xaaskayga ayaa soo saartay filimkani. Caadada gabdhaha dalka Hindiya ceeb ayay ka tahay, balse mar dhow oo muddo 2 sano gudahood ah waxaan ballan qaadayaa intaasi aysan noqon doonin wax ceeb ah.
It's not going to be a taboo anymore.
Waan gartay. Marka Akshay, arrimaha Soomaalida haddii aan kaala hadlo, Soomaaliya iyo weliba deegaanada kale ay Soomaalidu degan yihiin, dadka aad bay u daawadaan aflaantaada oo loo turjumay luuqadda afka Soomaaliga, waxaana dadka qaar ay ku yaqaanaan magaca Mr Bond. Marka arrintaasi maxaad ka og tahay?
Well, I didn't know anything about it, to be honest. First of all, let me
Haddii aan si daacad ah kuula hadlo, runtii ma ogeyn in dadka Soomaalida ay daawadaan aflaantayda. Marka hore waxaan leeyahay qof walba oo Soomaali ah oo ii dhagaysanaya, sanad wanaagsan. Xaaladda Soomaaliya aad baan ugu warhayaa, waana ku faraxsanahay in dadka Soomaalida ah ay taageeraan oo ay daawadaan aflaanta Hindiga. Soomaalidu waa dad aan aad u ixtiraamo. Waxaan rajaynayaa inaan imaado Soomaaliya. Run ahaantii ma ogeyn taageerada ii hayaan Soomaalida, balse waad ku mahadsan tahay inaad ii sheegtay.
Thank you for telling me this.
Waan gartay. Marka adigu ka shaksi ahaan maxaad ka aaminsan tahay Soomaaliya iyo dadka Soomaalida ee daawada aflaantaada?
I believe it must be a great looking at a beautiful country.
Waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay tahay dal muuqaal wanaagsan oo qurux badan. Fadlan, waxaan kaa codsanayaa inaad ii soo dirto muuqaalo qurux badan oo ku saabsan Soomaaliya. Aad baan u jeclaan lahaa inaan arko sawirada quruxda badan ee Soomaaliya. Waxaan barta Google ka daawanayay dhammaan sawirada Soomaaliya. Ma malaysan kartid sida Soomaaliya u qurux badan tahay marka laga eego xeebaha. Waxaa kaloon aad u xasuustaa in caasimaddu ay tahay Muqdisho. Dalkaasi waa dal aad u qurux badan.
As I remember, it was Mogadishu that was the capital. How beautiful is your country?
Akshay, waxyaabaha inta badan ee dadku isweydiiyaan waxaa ka mid ah khatarta kaasoo wajahdo markaad samaynayso aflaanta actionka ama aflaanta ku salaysan dagaalka. Marka Arrimahaasi maxaad inooga sheegi kartaa?
Run ahaantii waan sameeyaa aflaan badan oo action ah, balse inta aan filimka samayn waxaan sameeyaa taxadar aad u badan.
Ugu dambayntii marka, maxaa jeclaan lahayd inaad u sheegto dadka Soomaalida ee ku dhegeysanaya?
Waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan u sheega inay daawadaan filimka cusub ee Padman, maxaa yeelay waa filim u wanaagsan caalamka, dalkayga iyo Soomaalidaba. Waxaa kaloo aan jeclaan lahaa inaan u sheegay in caadada dumarka ay tahay wax dabiici ah. Waxaa kaloon dadka Soomaaliyeed u sheegayaa inay ilaaliyaan oo ay ka taxadaraan waalidiintooda, gaar ahaan hooyooyinka.
Especially their mother.